Ninka qof dumara muslimada guursada oo loo meheriyo, marka uu gabadhaa mehersanayo meher u qabta, laakiin niyeysan meherka inaanu siinin, sida dadka qaarkii yidhaahdaan waxay doonto ku mehri, kolley cidi siin mayse, ha sheegata iskaga mehri, la siin maayo kolley. Gabadha inaanu meherkaa siinna niyeysan, sidaa ay ama kala tagaan ama ku wada joogaan oo meherkii siinin, Ilaahay aakhira wuxuu la kulmayaa isagoo zaani ah buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laqiya Allaha wahuwa zaanin, wahuwa zaanin. Waayo wuxuu gabadhan ku xalaashaday farjigeeda Ilaahay xoole uu u xukumay ee u soo qaaday, magacna u bixiyo, meher Ilaahay ku magacaabay, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla Ilaahay uu yidhi, ayuu diiday inuu bixiyo. Muxuu markaa ku bannaysanayaa oo ku xalaashanayaa qofkan dumara? Gabadhaasi iyadu dembi ma laha, laakiin isagu nin sinaystay oo kale intuu la joogay gabadha ee mare ka rogayey baa loo qoraya Ilahay agtii maalinta qiyaama.